Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa maanta heshiis is-afgarad waxay kala saxeexdeen Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliya. Haddaba waa kan gudoomiyaha Bangiga Dhexe oo sharaxaya heshiiskii is-afgarad ee maanta ay galeen Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sii kordhaya aad ogtihiin inaan leenahay sector ama telecommunication sector oo hadday tahay telefoonada, hadday tahay lacagta telefoonada lagu diro iyo guud ahaan internetka iyo aaladaha technologyga la xidhiidha, oo markaa laga maarmaan ka dhigaya in loo sameeyo nidaamin ama wax regulationka loo yaqaan. Shaqada inta badan waxaa iska leh Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo iyadu ka mas'uula nidaaminta, korjoogteynta iyo ilaalinta. Maareeyaha iga dambeyn doona isaga ka warrami doona shirkadaha isgaarsiinta. Bangiga Dhexe, sidaa ogtihiin, wuxuu mas'uuliyadihiisa ka mid ah ama waajibaadka qaran ee uu leeyahay inuu isaguna korjoogteeyo, ilaaliyo, nidaamiyo cid kasta oo lacag u haysata ruqsad ay ku maamusho. Marka laga tago bangiyada iyo shirkadaha lacagta xawaaladaha iyo sektarada kale ee ka shaqeeya lacagta iyo habmaaliyadeedka dalka, waxaa jira oo iyaduna qeyb weyn ka mid ah dhaqaalaha dalka iyo financial sectorka waxaanaynu naqaano mobile moneyda ama lacagaha telefoonka la isugu diro. Lacagaha telefoonka la isugu diraa waxay ka mid tahay ilaalinteeda iyo mas'uuliyaddeedu waa mas'uuliyad hoos imanaysa Bangiga Dhexe. Wuxuu Bangiga Dhexe bilaabay, sidaa ogtihiin, inuu siiyo ruqsadaha ay ku shaqaystaan shirkadaha lacagaha mobile moneyda loo yaqaan ka adeegooda bixiya. Ilaa hadda waxaa jira laba shirkadood oo waaweyn oo laysamada haysta oo runtii Bangiga Dhexe si fiican ugala shaqeeya habkii loo maamuli lahaa, loo ilaalin lahaa hantida ummadeed ee ku jirta moobilada ama loogu adeego moobilada. Adeeg aada u wanaagsan oo dalku runtii dhaqaalihiisa lafdhabar u ayay u hayaan shirkadahaasu. Labada shirkadood magacoodan idiin sheegaya waaweyn oo runtii iminka laysamada haysta waa shirkadda Hormuud iyo shirkadda loo yaqaan Somtel. Shirkadaha kale ee adeega mobileka bixiyana waxaan ku jiraa processkii lagu siin lahaa ruqsadaha ama laysamada ay lacagta ku maamuli lahaayeen. Maanta shirka halkan u taagannahay waxa weeye maadaama ay sii kordhayaan isdhexgalka technologyga telecomka loo yaqaan iyo habka hanaanka lacagta iyo shirkadaha maamula, labadan hay'adood ee Bangiga Dhexe iyo Hay'adda Isgaarsiinta Qarankuna yihiin labadii regulator ee maamulayay labada hay'adood, waxaynu halkan isugu nimi inaynu wadagallo heshiis is-afgarad oo noqonaya xaydaabkii ay ku wada shaqeyn lahaayeen labada hay'adood. Wuxuu fududeynayaa wada shaqeyn fiican baa haddaba naga dhexaysa, laakiin wuxuu sii fududeynayaa inaynu si wada jir ah, inagoo qolo waliba xilka ay ku leedahay iyo waajibaadka u goonida ah ka gudanayso shirkadaha telecomka, oo dhinacana bangiga dhexe waajibkiisu ka imanaya ay tahay mobile moneyda ama lacagtan la isugu diro ruqsadeeda ay ka haystaan Bangiga Dhexe, Hay'adda Isgaarsiinta Qarankuna ay leeyihiin regulationkii guud ee shirkadaha telecomka, inaynu wada shaqayn dhow yeelanno inagoo raacayna heshiiska isafgarad oo aynu maanta halkan ku saxeexayno haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Noofembar 2021-ka, waa maalin taariikhi ah. Waxay inoo geli doontaa taariikhda inay tahay waktigii aynu abuurnay aasaaska ama xaydaabkii labada hay'adood u noqonayay, formalize garaynaya wada shaqayntooda. Haddii Ilaahay ka dhigana hadda kadib aynu ku wada shaqayn doono, taasoo shaqada inaga keliya labada hay'adood qura u fududeynayna, shirkadaha ganacsiga u fududeynaysa, iyaga laftooda ay tahay waxay u baahnaayeen. Waxayna tusaysaa, tusaale ka tahay Sida ay uga go-an tahay hay-adaha dawliga iyo regulatorska inay wada shaqayn dhow yeeshaan, maadaama ay yihiin wejigii public-ga mas-uulka ka ahaa inay hantida ummadda iyo adeegyada loo hayo ay u nidaamiyaan qaabka ugu habboon oo macaamiisha iyo dadka loo adeegaya public-guna ugu faa'iidada badan, maalgashadayaasha iyo dadka shirkadaha lena ugu faa'iidada badan.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.